Qofkan aad u jeedaan waa curyaan, waxa uu ku nool yahay Maraykan. Nin iyo naag wuxuu yahay cid kala saari kadhaa way yarta, balse aniga Ayuub ahaan xaggayga waxaan u badiyey xagga dumarka, sababtoo ah 24 saac gabar miskiinu ka laalaada, gabar miskiina buu ka laalaada. Bal ma aragtin asagoo rag wax ka sheegay? Bal fiirsada meeshaas, wax aan gabar ahayn kama laalaado. Xafaayadda u xiran waa triple XL, laakiin wax ka hooseeya ma naqaan. Liis iyo suug wuxuu yahay ma naqaan. Astaamaha ragguna wejigiisa kama muuqdaan. Shaarib iyo gar midna ku arki maysi. Timahaas dee dumarkuwa waa jartaan oo Farxiyo Kaba Yaraba iyo anigu isku si baan u jaranna. Codkaasina dee dumar badanoo codkoodu xabeeb leeyahay baa jiro, aan garanaynaa, heblaayo heblaayo garanayna. Balse astaamaha ku ekaynaya waxay tahay ninkaas iyo islaan iska laalaada ama timaha isku dhigan maahee, ninkaasoo rag wax ka sheegaya weli maaragta. Bal daawo videogan, wuxuu ka laalaadaa ama ku dhegan yahay gabar marwaah oo caan ah oo ummadda garanayso oo la yidhaahdo weriye ah oo la yidhaahdo Amee Muse Weheli. Bal dhegeyso.
Waxaa jirta gabadh baraha bulshada caanka ah oo Soomaaliyeed.
Oo daawada waalida qaadatay.
Haye.
Adareyskiina waa kuu soo diray.
Haye.
Dacwadda aad
Gaariga maa iska tuuri rabtaa inta laba kale lacag siiso? Maa gaariga butuuq iska sii rabtaa?
Oro oro, Yuusuf Garaadka.
Oh.
Yuusuf Garaad ay mooday. Yuusuf Garaad ay mooday. Anigu dee BBC kama shaqeeyo. Maalinta adiga horta Aamina Waalo, Aamina Waalo, cool down, Aamino, steady. Aamino, ani Yuusuf Garaad ay mooday ood dabada qabtay.
Ah, okay, wax yar hadalka miisiinaya ina adeer.
Aniga Baan kaaga baxaya.
Ma kula hadli karaa? Hadalka xataa ma kusiinaya.
Dacwadda.
Taa keliya ma aha, waxaa ka horreeyey gabdho kale oo ay ka mid tahay Maama Malyuun.
Yidhaahdo Malyuun, dadka ugu dhow dhow ee asxaabta ay yihiin waxaan ka codsanayaa inay la hadlaan oo ay joojiso cayda.
Keligeed ma aha, waa isweydiinaysaa maxaa kale. Daawo meeshaan, waa gabar Haana lagu magacaabo oo miidiyaha isticmaasha.
Haano Africa marka ay tagto, duruufta waxay la eegataa dadka baahan ee masaakiinta ah, special gabdhaha yaryar. $100 bay siinaysaa. Video waxay ka duubaysaa beena ay leedahay: walaalkaybaa i fuulay dheh, walaashaybaa i faraysay dheh, awoogay i kufsaday dheh. Yacni videogaas waxaa daawanaya view waxa weeyaan videogaas Soomaaliya markay tagtay, Hargeysa markay tagtay Haana ee Hargeysa laga
Keligeed kuma eka, bal sii soco oo fiiri. Waa inta caanka, gabdhaha caanka oo aan naqaano keliya. Bal fiiri, tanna waa Ilhaan Cumar.
Bal dadka Ilhaan u dooda Soomaaliyeedow, waxaad ii sheegtaan waxa keliya ay shacabka
Su-aal badan oo maskaxdaada ka guuxaysa oo ah: ninkan iyo dumarka maxaa isku diray? Sidaad wada og tihiin, dumarku dumarkay la xifaaltamaan ama iska laalaadiyaan, laakiin ragga ma aadaan. Hadday xan noqoto, hadday aflagaado noqoto, dumarku badanaa iyagaa isu muuqda, ragguna iyagaa is aada. Shaki la-aan ma kula tahay inuu yahay islaam weyn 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 oo curyaama oo islaamaheeda ka mid ah, oo weliba islaamahaas ee caayaysa waa islaamo soconaye, islaam fadhida inuu yahay kaaga muuqata? Curyaannimadu maaha wax laisku caayo. Curyaannimadu waa cudur Ilaahay keeno, balse kanoo kale ma aha. Ma odhan karo cudur keliya oo masuubo ku dhacday, ma odhan karee. Waxaa odhan karaa Ilaahaygii sida ka dhigay kama gardarnayn, Ilaahay sida ka dhigay kama gardarnayn, sababtoo ah isagoo cagale dumarka Soomaaliyeed muxuu ku samayn lahaa kulata? Isagoo markaan leeyahay ayadoo cagale inaan dhahaa kasii habboon. Su-aalaas weydiinayo, ayadoo cagale, tan oo cagale oo soconayso oo aanan faagan wadan, maxay samayn lahay?
Dumarka timaha ku dhegi lahayd hadda way caayaysaa, way aflagaadaynaysaa, meel kasta ka laalaada, laakiin hadday cagal ahaan lahayd inta u tagto bay timaha ku dhegi lahayd. Laakiin Allihii fariisiiyey kama gardarnayn, ma odhan karnaa? Allihii fariisiiyey waxa uu yahay buu ogaa shaksiga xafaayadda triple XL qaba, waxaasoo caayad u soconaya oo ummadda kale la mid a, muxuu samayn lahaa? Isagoo xafaayadiisu triple XL tahay baa haddana laga baxsan lahay, isagoo xaarka laga guro baa laga baxsan lahay. Qofka noocaas nin naakee ku tilmaami lahay? Astaanina ma kaaga muuqataa? Mise aragtay adu weligaa allaha nin sheeganaya oo xiniye leh oo dumar un kala laado? Ma aragtay adu weligaa? Ninku soo kii raggaas la xifaaltami jiray, wanaag iyo xumaan wuxuu leeyahay. Raggu rag xun iyo ragsan waa ku jiraan, laakiin wuxuu yahayba raggiisu kula dhex jiraa, oo xumaan iyo samaan iyo hadduu shiddo badan yahay waxaba raggiisu kula dhex jira, laakiin dumarka ma aada. Waa haddii aan la xamanayn, haddii aan la xamanayn ama uusan laga roona ahayn. Ma shaki baa kaaga jira inuu laga roona yahay? Ma shaki baa kaaga jira wax 24 saac saa meel u dhex fadhiya oo cirfiid u eg oo shaydaan labisan u eg saa usoo fadhiya oo habar 90 jiroo dee soo fadhiyo ujeedinay 90 jiro oo 24 saac ka laalaado oon gabar murwaa iyo gabar Soomaaliyeed ka laalaado, aan camal kale iyo aqli kale lahayn, oo aan ragga xaggooda aaday, oo haddii Alla ku saa usoo laalaaban? Allihii ku untay eed ma lehe, indhihii ku arka ayaan daranaa. Allihii ku untay eed ma lehe, indhihii ku arka ayaan darana. Dad buu hadda wuxuu xisaaban yahay ama markay ku sheekeynayaan ba dhahaya hebel nine, hebel ma aha, heblaayo, heblaayo, xeerta sheekhay dhan xaarka sheekha ma aqaana. Haddaba baaq yar baa gabdhaha u diraya, baaq yar baan gabdhaha u diraya. Waxaan ka bilaabaya Marwo Aamino Muuse Weheliye. Marwo sharaf laa tahay, karaamo leh, Ilaahay ku karaameeyey, weriye ah, caanoo la yaqaan. Waxaana taleefon ka qabatid ama haddii Alla kuu roon yahay isagoo ku caayiyo aad ummadda dhegaysiisid ama soo bandhigtidba, marwo kuma habboona, meel kaga dhac bayna kuga tahay in waxaasi haddii Alla kuu roon yahay isagoo magac buu kugu raadinayaa in haddii Alla kuu taleefon baa ka qabatid ama kuma habboonayn. Xaashaa lillah, xaashaa lillah. Dumarnimo ya isku qaadin mar dambana waxaas habal la guranba. Isku title ma tihidin, isku meel ma joogtaan. Qof maqaam ummaddan ka mudan baa tahay, qof waxaa tahay saxaafadda iyo miidiyaha dadkaan uga dayanayna baa tahay, muraayad Soomaali iska dhex aragtaa tahay. Waxaan ku leeyahay rag Soomaaliyeedna ha u qaban islaan curyaane oo xafaayadeedu triple XL tahay baa Ilaahay kugu soo diro oo kusoo cayday. Marka waxaan ku leenahay ragga ha u qaban. Waxaan ku xijinaya Maama Milyuun hooya. Waxaan ku leeyahay waxaan idinkaa magac u yeelaye ka leexda. Waxaan ku xijinaya gabadha Hana la yidhaahdo inaad macaan waxaas ragga ha u qabanina. Ilhaan Cumar sida u ignore garaysoo kale u ignore gareey, waa la sameynta idinku Ilhaan Cumar. Intaasaan kaga gudbayaa barnaamijka. Hadduu ku soo gaaray, gaarsii dumarka Soomaaliyeed aan la hadlayo, siina share garee. Xafaayaddaas xafaayaddu dhashay ee Ilaahay dumarka ku itixaamay ee habartaa weyn oo 90 jirka qoobabada intaa qadaadka weyn Ilaahay dumarkaa ka qabtee, haddii Alla kuu royahay sii share garayo, gaarsii, ajar iyo khayr baad ka helaysaa. Wixiina kale oyna ogeyn baan idiin sheegaya. Shaksigan CV-giisa aanu raadiyey, waana helay oo wax badan marka aniga wax badan waxaan dabagalo igama qarsoomaan sideedaba. Qofka wuxuu ku noolaan jiray meesha la yidhaahdo Yemen. Waxaan la ii sheegay inuu ahaa dadkan labeebka ah. Sidaasuu curyaan waa gaaru saarnaan jiray, balse isagoo labeebkiisa haddana shaqu ka shaqayn jiray. Shaqada waxaa la yidhahdaa, qof kastoo Yemen ama Carabaha ku nool baa yaqaana sida la ii sheegay, waxaa la yidhahdaa meel yidhaahdo Xurmatu Miskiin. Xurmatu Miskiin meel yidhahdo ka shaqeeya. Waa meel ay joogaan dadka jirkooda ka ganacsada, balse ay yimaadaan dadku waa kala level sarreeyaa ee levelka u hooseeya oo liita baa yimaada oo usoo haddii Alla ku royo dukuul raadsada. Wuxuu ahaa dadka la kareeyuu ahaan jiray. Hadda wallaahi nin rag waaweyn baa kitaab jaamaca igu maro oo Yeman ku nool. Meesha waa raadin ka dhaan. Magaceeda waxaa la yihahdaa Xurmatu Miskiin. Xurmatu Miskiin macnaha waa dadka masaakiinta meeshay tagaan aan lacagta haysan Laakiin faasiqiinta ah oo haddii Alla ku dukuulka raadinaya, meeshaasaa lagu arki jiraa, layuu joogi jiray, uu ka shaqaysan jiray. Futada xafaayadda double three x three x, muxuu ahaa, triple three extra buu ku shaqaysan jiray. Futada waa ujeeda bunjirka saaran. Qofka noocaas marka iyuusan waqti badan ay kaga lumin, wax ag Allana ka inkaaran. Haddii Alla kuu ron yahay, wixii dhalay maxaa dayriye weye. Yaa wax badan kaga dhumin. Marka ku dambaabi maysaan qofkii wax ka sheegiisu, qofna ku dambaabi mayo, qofna wax ka sheegiis ku dambaabi mayo. Ilaahayna hadduu khayr leeyahay sidaa kama dhigeen, hadduu sidaa ka dhigayna ummadda kuma imtixaameen. Laakiin waa cibaarooyinka Alle oo Ilaahay qofna ma dulmiyo, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Dadku culyaamada waa aragteen, dadka ugu sharafta karaamada bay ka mid yihiin, balse kan oo kale ma aha. Kani waa masuubo Alla ugu talagalay baa cuntay oo meesha dhigtay xafaayadda ah triple extana u xidhay. Aad baa idin salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, waxaa waqti ha gelinina, keerna ha siinina, ignore gareeya. Sharaf baad leedihiin gabar kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto, sharaf baad leedihiin, cisaad leedihiin. Waxaasoo kalena idima garaafayn karo. Ka fogaada intaa ka fogaan ka dhaa. Waa dhiiqo weye, dhiiqo dacdo haddaa farfaraysid ama aad saxaro un ku dhufatid, aday kugu hunfaninaysaa, jirkaaguna waa nijaasoobaya. Haddii waxaa la guratid ama aad tiraa xataa waxaa caayaya midii soo gelisid, waxaa hubaala inuu maryaha kaa fadaraynayo. Marka ka fogow saxaro, qoro dheer baa iskaga tiraa. Ka fogaada saxarada, saxarada dhashay labeebka ee meesha fadhida ee adugu aa ninka u qabtaan. Annagaa idiin sheegayna waa habare. Ka fogaada. Xurmatu miskiin baa taqaana, Yaman waca ninkii raba inuu ogaado. Aad baa idiin salaamayaa. Anay kulan dambe u xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.